Asalaamu calaykum, jimca mubaarak ayaan idin leeyahay meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan rabay marka hore aan diyaarinayay inaan ka hadlo barnaamijkii AJ Family ama ninka la yidhahdo Abduqaadir ayaan rabay inaan ka hadlo, oo hadda la leeyahay Xasan Faraya la yidhahdaa. Marka laakiin waxaa soo gebagabeeyey barnaamijkaas oo dhan Sheekh Ibraahim ayaa soo gebagabeeyey, jazaahu Allahu khayran, oo si fiican u hadlay oo AJna si fiican ula hadlay arrinta. Marka intaas wixii ka badan waxaa weeyaan buunbuunis iyo ama isdhibaatayn iyo is-aflagaadayn iyo isku xadgudub waay. Sheekh Ibraahim ayaa warka dhan soo koobay, soo afjaray. AJna intaas hadduu qaato, jazaahu Allahu khayran, aaduu u mahadsan yahay. Waa nin akhyaar ah oo nin maaragtay oo qalbi jilicsan oo maqli doono insha Allah waanooyinkaas loo soo jeediyeyn uu maqli doono ayaan maaragtay rajaynaya Ilahay idinkiis insha Allah. Raxweenna yaa la aflagaadaynin, Majeerteena yaa la aflagaadaynin. Marka dadka yaa lagu xadgudbin, cirdigooda iyo sharaftooda iyo nasabiyadooda yaa lagu xadgudbin. Marka warkii oo dhammaantiis oo kooban waxaa weeyaan Sheekh Ibraahim ayaa soo gabagabeeyey warkaas. Idinkaad dhegaysan doontaan, meeshana idin soo dhiga, dhegaysta. Intaas ayaa nugu filan, intaasna ayuu warku kusoo afjarmay, intaas ayuu ku kooban yahay. Ani naftigii kuma dheeraanayo, war kale ma sii galaayo. Wixii aan dhihi lahaa wax ka fiican oo ka qurux badan oo ka qiimo badan Sheekh Ibraahim ayaa dhahay. Aad buu u mahadsan yahay, Ilaahay ha ciziyeeyo, ha karaameeyaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Idinkana dhegaysta. Marka AJna kolley waaba asigaaba life ahaa, wuu dhegaysanayey. Waxaan rajaynaynaa marka inuu maaragtay taladaas iyo waanadaas uu qaato ayaan rajaynaynaa Ilahay idinkiis. Taasaan lagu kala bixi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Kuwa Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa arkaynin aakhiriya adduunka midna. Fa asamahum, wuu dhaga tiray, wa acma absaarahum, indhahana wuu ka qaaday. Walaalow Cabdulqaadir oo caawa Ilahay baa sukeen keenay hadalkaa inaan ku iraahdo, qalbigii hadalkaasi ka soo baxaya. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, qalbigii ka soo baxaya. Inta habeen ee maamadaas hadda la wareejinayo oo qof waliba uu ka hadlaayo uma baahna, adaa soo gebagabayn karaa. Wax obstacle hadduu Daahir Calasow yahay, yacni faamiliyadaada adigay maanta gacantaada ku jirtaa. Dadku Soomaalidu waa sharaf raadis, waa qabiil raadis, annagaa niri weeye. Qofka maanta hoostaada yuurura oo ku tuugaysa qabiil male, awood male, suldaan male, adiga iyo Calasow isku inbaa u jirtaan. Waa islaan maaratay afka Raxweynka ku hadasha oo ka soo jeeda gobolka maaratay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa maaratay qof baadiye joogta, aday hoostaada joogtaa. Maaratay ubadkaaga iyo hooyadaa iyo waalidkaa iyo garashadaada iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga baa waxaad u qabataa Ilaahay kaa siinaya. Ilaahay cizi buu kugu siinayaa, cizi buu kugu siinayaa. Marka cid kale oo ku garab taagan iyo cid kaasoo horjeeda islaantaa inaad qanciso, broseskaasi wuxuu doonaha kugu qaato, sadaqaysato, isku day. Intaasaan ku leeyahay. Cid kasta oo maaratay war kale kuu keenta waxa weeyaan waa decision adiga gacantaada ku jira. Qofna naarta kula geli maayo, qofna jannada kula geli maayo. Qofkii wanaag ka taliya wanaag buu helayaa, qofkii shar ka taliya Ilaahay shar buu ku og yahay. Walaalow, anigu intaasaan ku leeyahay. Inta aad jaanis siisayna Ilaahay ha ku barakeeyo, aad baan kaaga mahad celinaya. Soomaalida halkan isugu timina dhammaantiin waxaan leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, arrin kasta oo aynu samaynayno aynu wanaagga xaggeeda ka raacno. Inama alacbaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Aan niyada hagaajisanno. Wada walaalaynu nahay, ehel baynu wada nahay. Qofka madluumka ahee markaa dhibaataysan aynu isku maaratay ugu maaratay aynu isku dayno inaynu maaratay u gargaaro, aynu u gargaarro. Qofka daalimka ah oo dhibka badanna hadduu doono aabbahaaba ha ahaadee inaynu qabanno aynu isku dayno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.